Soo dhoweynaynaa Koonfur Galbeed, waa beerkii Soomaaliya, waa haa, waa xibin dhan, sarartii waa sarar, sarar waan laynaa sarar. Marka neefkuna sarar hadduu ka boko waa bed socon mahayo.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee lagu kulansiiyey madaxda dowlad goboleedkaasi iyo weliba xubnaha mucaaradka ah ee diidanaa in sanad dheeraad ah uu qaato madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddigan oo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe u xilsaaray in uu warbaahinta u akhriyo qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobadii miiska lasoo dhigay. Qodobada ku xusan warmurtiyeedkan ayaa waxaa qayb ka ah in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023 ilaa bisha Disembar 2023 xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda. Sidoo kale doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa la qabanayaa inta lagu guda jiro Janaayo 2024-ka, taasi oo ka dhigan in sanad dheeraad ah uu qaadanayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay daladaha midooda musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dhaqan geliso heshiisyada ku xusan qodobadan. Haddaba siday u arkaan shacabka Muqdisho heshiiska laga gaaray isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waa soo dhoweynaynaa Koonfur Galbeed, waa beerkii Soomaaliya, waa haa, waa xibin dhan, sarartii waa sarar, sarar waan laynaa sarar. Marka neefkuna sarar hadduu ka boko waa bed socon mahayo. Marka waxaan leenahay daawadaas waa ka sugaynaa. Waxaan kaloon ka sugaynaa isteedyada kale ee muranka ku jiro oo maaragtay dadka isla degan aan weli dib u heshiisiin ka dhicin. Waxaana sugaynaa inuu ayadana ou bilaabo ou nabad ku soo dabaalo oo gacmaha ayagoos haysto isteedka magaca isteedka loo wada midoobo dadka. Marka isteedba hadduu yahay waa in maaragtay ay raalli iskaga yihiin oo awood qaybsiga ay si nidaam oo cadaalad ku jirto hadday u qaybsadaan waa la israaci karaa. Laakiin haddii maaragtay cadaalad darre ay timaado, isteed ma isla soconaayo, magacaas ma nuuraayo. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, waa soo dhowaynaynaa nabadda ina qaadateen. Waa Baydhabo, waa nabada naas la nuga leh, waa Baydhabo, waa nabada naas la nuga, kelmaddaasaa laga hayaa.
Dib u heshiisiinta laga gaaray Koonfur Galbeed waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waana ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta ashahaadataana waa ku faraxsan tahay. Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyey, Rabbigii quluubtooda isu soo jeediyey oo mideeyey baana mahaddaa iska leh. Quluubta ummadda Ilaahay baa maamula, Rabbi baa quluubta maamula. Sida Laascaanood dadka dega quluubtooda Alla isugu soo jeediyey oo maanta Siciid Harti ay u garteen inay dantooda ka fakeraan, ayaa Koonfur Galbeedna Ilaahay quluubteedii isugu soo jeediyey. Waana mahad Ilaahay, Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa. Kuwa oo ka shaqeeyeyna waa ku mahadsan yihiinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay labada marxalad ee uu soo maray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bogaadiyey biseelka siyaasadeed ay muujiyeen dhinacyadii ka qayb qaatay shirkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ballanqaadayso la socodka dhaqangalka heshiiskan siyaasiga ah ee laga gaaray muranka ka dhashay doorashada iyo sanadkii uu ku darsaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xalliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso.
Qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabaddan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo.